Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxaysaa qarax jugtiisa inta badan laga maqlay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa moolka degmada Xamarweyne, meel baakina gawaarida la dhigtaa. Waxaana la sheegay in gaariga qaraxa lagu soo xiray kaasi oo lahaa qof muwaadin Soomaaliyeed ah, hase yeeshee aysan jirin wax khasaare ah oo dhimashadii dhaawac leh oo qaraxaasi geysta marka laga reebo burburka xooggan oo u geysta gaariga lagu soo xiray qaraxa. Booliiska Soomaaliya oo war qoraal kooban ah soo dhiga barahooda bulshada ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu ahaa mid gaari lagu soo xiray, kaasi oo lagu baakin gareeyay gaariga uu ku xirnaa suuqa degmada Xamarweyne, gaar ahaan suuqa moolka, goob baabuurta loogu talagalay inay baakin ay ka dhigtaan. Muwaadinka gaarigaasi iska lahaa ilaa iyo hadda ma cadda inuu ahaa shaqaale dowladeed iyo in kale, hase yeeshee booliiska Soomaaliya waxay sheegeen uun keliya in baaritaano ay ku hayaan sababta keentay in qaraxan lagu soo xiro gaariga, kaasi oo aan dhalin khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac toona, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya. Sawirro laga soo qaaday goobta qaraxa ayaa muujinaya holac iyo qiiq ka dhashay qaraxa kadib, maadaama halka qaraxa uu ka dhacay ay ahayd goob baabuurta lagu baakin gareeyo, iyadoona xusid ay mudan tahay in burbur aad u xooggan uu soo gaaray gaarigii qaraxa lagu xiray. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.